Waayahay, hawraasan dhammaantiin baa weli barnaamijkii ayaa daawanaysaan, si toos RTN ayaad ugala socotaan oo xarunta dhexe ayuu dabcan barnaamijkeeda ka imaanaya. Markaana wax akhrisku waxa ay ahayd welina tahay hababka ugu muhiimsan ee soo minguurinta midhaha caqliga basharkii hore. Muqdisho gugii afraad waxaa ka qabsoomay dabshidka buwaagta. Xajmiga dadka marba marka ka dambeysana waa uu sii kordhayay kadib markii dadku han iyo himilaba ay u yeelanayeen in ay dabcan ay tijaabiyaan awoodooda wax curineed, sidoo kalena maskaxdooda ay dib uga shaqeeyaan oo ay qoraan buugaag dhaxalgal ah, mujtamaca ay la nool yihiinna noloshooda wax weyn ka bedela. Saare Cabdikariin Warsame waxa ay ka mid ahayd dhallinyaradii qorayaasha ee lagu casuumay bandhiga buugaagta carwada ee shalay Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Sahra waxa ay qortay buug ka hadlaya arrimaha qoyska. Buuggaas waxaa lagu magacaaba Hagaha Qoyska, waxaana uu ka hadlayaa dabcan saameynta uu leeyahay marka guurka uu burburo isagoo aan laga gaarin hankii iyo himladii laga lahaa. Sidoo kalena waxay qeexaysaa oo ay soo bandhigaysaa tusaalooyin quman oo la xiriira baraaraha qoyska. Waxay sheegtay inuu hankeedu yahay inay noqoto la taliye arrimaha qoyska ah, sibay tiri aan waqti badan u geliyo in nolosha qoysas badan ay raagaan ayna gaaraan himilada iyo horseedka nolosha ay ka leeyihiin. Haajir Cabduqaadir ayaa wareystay, kusoo dhawaada.
Magacayga Saare Cabdikariim Warsame. Waxaan ku dhashay magaalada Sacuudi Carabiya, khaasatan Riyaad. Waxaan dhashay sanadii 1999-kii. Soomaaliya waxaan dib ugu soo laabtay 2002-dii. Halkaas ayaan ka bilaabay dugsigeygii Qur-aanka Kariimka iyo dugsigeyga hoose iyo dhexe iyo sareba. 2014-ka waxaan ku biiray jaamacad, Jaamaca Islaamiya aan hadda ka qalin jibiyey, iyo Jaamacadda Banaadir aan hadda dhigto, aan ka dhigto law. Sidoo kale waxaan ahay qoraaga buuggan Hagaha Qoyska. Buuggayga wuxuu ku saabsanaa buugga arrimaha qoyska iyo ka sheekeynayo, magaciisna wuxuu ahaa Hagaha Qoyska. Runtii waxaan is dhihi karaa buug haddii ay ummadda Soomaaliyeed ku dhaqanto ama ay akhriso ay ka badbaadi karaan burburka iyo isku dhaca iyo isfaham la'aanta kala haysto lamaanaha Soomaaliyeed. Buugga qoristiisa waxay igu qaadatay sanad iyo bar ay igu qaadatay qoristiisa. Walaahi waxay igu dhaliyey waxay tahay waagii aa yaraay aa ahaa dugsileeda, waxaa arki jiray ilmo yar yara oo keligooda laami iska soo goonayo oo aan haysanin xanaano waalid. Sidaas marka aa dhaho maxaa aawo hooyo iyo aabbo ay igu dhihi jireen, hooyo aabbo waa isdagaaleen. Aniga markaas maan aqoonin dabcan dagaal iyo waxaas markay ka wadeen. Markii aan soo gaaro dugsi dhexe iyo markaas ayaan ogaaday dagaalkii inay ka wadeen inay isfureen camal. Furitaankaas waxaa ku baaba'aya qoys, waxaa kaloo ku baaba'aya ilmaha ku dayacla-aan ku dhacayso. Sidoo kale waxaa igu dheliyay ugu muhiimsanaa waxay tahay maadaama aan suugiyey akhris badan iyo baaris badan, waxaa ii soo baxday inay tahay qoyska inuu yahay meesha ugu muhiimsan oo ummaddeesu ay ku horumari karto. Maadaama aan arkay isfaham la'aantii iyo isfaham la'aantii qoysaska, sababtii ugu muhiimsaneed aa u qoro buugga ay tahay Hagaha Qoyska. Haa, way igu jirtaa insha Allahu tacaala. Buugga iigu horreeya aan qoro ayaa ah buuggan ee Hagaha Qoyska. Maadaama aan jeclahay mustaqbalka dhow inaan noqdo la taliya arrimaha qoyska, waana buuggii iigu horreeyay aan qoro. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan qori doono buugaag kale oo ayaga la mid ah.
Sidee u arkeen marka bulshada markaad buwaagtan aad gudbiseen? Bulshada sidee kuu arkeen? Asxaabtaada, dhallinyarada, dadkii ka qaybgalay barnaamijka, sidee kuu arkeen?
Wallaahi runtii aad iyo aad ay igu dhiirigeliyeen. Su'aalo badanna way i weydiiyeen oo ah adigoo da'dan jirta sidee ugu qortay buug oo ka sheekeynaya qoys. Runtii sidaa wad ognaa, qof walba wuxuu jecel yahay inuu mustaqbalka gaaro, wuxuu ku suubinaya yani heer oo jecel yahay inuu ka gaaro. Annagana waagii ayaraa waxaa jeclahay inaan noqdo la taliya arrimaha qoyska. Sidaas daraaddeed asxaabteeda aad iyo aad ay igu dhiirigelisay, waxayna igu dhaheen hore u soco.
Sanadka dambe maxaa rajaynaysaa inaad ugu qayb qaadato?
Sanadka dambe waxaa rajeynaya insha Allah tacaala inaan la kulmi doono wejiyaal aad aad u quruxda badan, sidoo kale inaan buug cusub la imaan doono insha Allah.